Habar Awal buu la hadlo, wuxuu yidhi ninka maanta Habar Awale Muuse u sii shaqeeya habaar baan ku ogey buu yidhi. Maanta 10 baa ka yaacay. Marka waxaanu leenahay dee malayna eegna in adeer wal waxay dhasheen eegno waa la iskugu tegey.
Maya. Maxamed horta wax badan baa u baxsan hadda, wax badan buu dareemaya, xaaladihii wuu arkaa, siyaasaddu waa nin siyaasiya, qaabka hadda wax u socdaan wuu dareemi karaa. Waaya Maxamedow, horta nimanka mucaaradka way arkaan iyaga laftirku qaraaraadkan socda iyo waxan iyo dee ninkan inuu meelna u socon waa la arkaa. Waxaynu siinaynaa adduunya inala joogta, gabadhaasi fikir badan bay leedahay, waynu dhegaysanaynaa iyada laftarkeeda, laakiin waxaan ka hormarinayaa Ilhaan oo muddo inala joogta. Ilhaanay qaado inaadeerba haddaad waqti haysa, haddii kalena waxaan siinayaa Nawaal.
Asalaamu calaykum Cabdikariim iyo asxaabta, waan salaamayaa. Marka Cabdikariim, wax indha la iska qaaday ma jirto, dadkan lahandadeena ma jirto. Muuse Bixi ilaa shalay toolye waa musharax, qaraar uu qaadan karaa ma jirto, saxiix uu samayn karaa ma jirto. Isagii Cira waa isku mid, isku leetal weeyaan. Maxaa yeele MOE-giina waa la cunay, Etoobiya waa kii tegey, waa iska soo noqday, waa soo quustay. Iminka dadka iska xagxagto halkaasay ka soconaysaa. Wax in la iska taswiiray ma jirto. Ma lo'daa lasoo taswiiri dee mise oramaa lasoo ururin? Anigayga waan codaynayaa, waana dhoofayaa, ila layma weydiin, kaarkaygina waan haystaa, Saylacna waan ka codaynayaa. Marka ayaa i taswiiri karaya aniga? Wax la taswiiri ma jirto. Waad og tahay, Yurub baan joognaa, Yurub baan ka codaynaa, Faransiiskaan ka codaynaa, far baan dhignaa, far baa lana weydiiyaa, weli ila nagama taswiiri. Ma ogaba isha layska taswiirayna lacag badan tahay. Muse ma lacag buu haystaa? Xitaa lacagtii lagu gelayay ma hayo. Marka lacagta layska taswiiray waa lacag badan, waa qaali. Wadankan waad ogtahay wadan loo aqoonsanayn inay tahay Afrika oo dhan.
Kariimo, Habarta ubdeed ka dhigo lacagtii sheegaysa u sheegna Muuse haysto.
Anaga aamus, na soo dhex gelin.
Dee ka aamu inaadeer, dee macaanto ka aamuda gabadha, dee inaadeer fikir bay leedahay.
Wax lacag la isweydiinaya ma jirto, wax ilaa la taswiiraya ma jirto. Ma lo'baa lasoo taswiiri, ma dameeruu soo taswiiri, ma riyuu soo taswiiri, ma jirto. Anaa kule oo codaynaya oo Zaylac u jooga oo xisbiga Wadani. Dadku way codaynayaan, gacan baa lagu codaynayaa. Adduunkii baa israacay, waad arkaysiin, waad u jeediin, dadkii oo dhan iswada bedel bay rabaan, qabiil kastaa rabaa, iyadoo qabyaaladii iyo dadkuu kala xirxiriyey, wixii oo dhan waa la diiday. Heega way dhammaatay, jeega dhamaatay, jeega wixii oo dhan waa la diiday. Heega way dhammaatay, jeega way dhammaatay, hoolay wuu dhammaaday, laftinagaa uu dhammaaday. Reer Somaliland mar bay gacantooda eedeen oo layidhi gacantiina iyaad eedaysiin, maanta gacantiina ku ciilbaxa oo u codeeya xisbiga Wadani. Asalaamu calaykum.
Adduunya soo dhawow inaadeer, bal soo dhawow. Haa Nawaaley.
Walaalo, waan ku salaamaya Garaad, adiga iyo dhammaan.
Nawaal.
Walaal, may maqlaysaan?
Bal soo dhawow. Nin maalmahan xageed qabatay inaadeer? Maalmahan xageed naga aaday inaadeer? Waad inacday, xagee aaday maalmahan?
Maalmahan walaal waan joogay, wallaahi idinma nicin, wallaahi walaale, mashquulna waan iska yara ahaa, busyna waan iska ahaa. Had iyo jeerna hoos baan soo yar maraa.
Hay. Way.
Sheeka meesha taalla dee Caaqil Maxamed wuu iga degaan u malanaya. Caaqil Maxamed baan rabay inaan wax badan isiir weydiino. Nin yahow, horta waxaabay aniga iyo Maxamed midaanu ka midaysannahay baa jirta.
Ya, Maxamed hoos buu joogaa waan filayaa Maxamed. Way. Haye.
Sheekadan indhaha waanu ka midaysannahay walaal. Inaan Ciro annagoo og.
Bal horta noo warramo inaadeer, maanta horta indhihii baad arkay. Ha horta aan ku weydiiyo inaadeer su'aalba, indhihii waad arkaysa lacagtii 40 milyan inaad aragtay in kala garan maayo, lacag dhowr iyo 40 milyan uu soo daabacday oo ugu dhigantay lacagtiina 350 bilyan lacag gaadhayso lacagtiina iyo sicir barar badan baa Hargeysa ka dhacay.
Sax inaada. Sax. Sax.
Dadkii masaakiinta ahaa beerkay dhulka ku hayaan, 2 milyan bay maraysaa doolarki, doolarkiina waa la urursaday.
Waan garta.
Lacagtan lasoo daabacday commissionkan, bal adigu sidee wax u aragtaa inaadeer?
Inaadeerow,
Bal adinku waa idinka idin weydiinaya qoladiina aaminsan inaad meeshaad imaanaysaane, bal noo warrama idinku waxaad aragtaan noo sheeg.
inaadeerow, horta laba arrimoodba inaadeer horta laba arrimoodba horta waxa la libin lagaaga dambeeyaa libin maaha. Nin yahow, ninkani maanta waa musharax madaxweyne maaha.
Waay.
Absolute waqtigii madaxweynenimadiisa way dhammaatay. Isaga iyo Ciro maanta waa isku mid.
Haye.
Haddaba anigu waxaan ku dhaliilayaa inay xisbiyada mucaarad ku ogolaadaan horta indhaha la iska sawirayo. Walaal, mayn waalanay, mabaadiyaa la joogaa.
Waay.
Aad baan uga xumaaday, Ilaah baa runta jecel.
Waay.
Hawkam ninka maanta jooga, maxay ahayd inay hawd intii joogaa internetku halkuu ku gaadhaya walaal, indhaha lagu soo sawiraya, isha laga soo qaadaya, ilaa hawd buu ka cadaynaya.
Macquul maaha. Mhm.
Eeg hadda, eeg, wax caqliga gala ayaa loo baahan yahay. Somaliland ma hadda Gabilaya Hargeysa walaal.
Somaliland ma hadda Gabilaya Hargeysa walaal. Meelo waxaa jirta aan haddii la doono laydhba weli aanu gaadhno faynuuskii la shitaba dee. Ma faynuus baa bu'da lagu qaadaya? Waa su-aalayna adeer. Lan caqliyaddu ina shaqaysida ayaa loo baahan yahay. Haddaba in adeer muhiimadda meesha taalla waxa weye nimankan siyaasiyiinta ah ama mucaaradka ha noqdaan ama muxaafadka ha noqdaan, waxay ugu talagaleen inay Somaliland dumiyaan. Eg, inay dumiyaan ayay naadir ugu talagaleen sida caadiga ah. Waayo sababtoo ah maalinta il ogolaadeen mucaaradku ayay horta ogolaadeen inay balaaya dhacdo. Waynu iska arkaynaa, si toosa baynu u aragnaa in totalis codkii 40% cod, 40% dhigmaa maqnaanaya absolutely.
Taas waa xaqiiq.
Sigistiga kale marka saddex xusbi qaran, marka sigistiga soo hadhay saddex xusbi qaran loo qaybiyo, inaad maxaa meesha imanayso aan isdil oo ashaada iska xidhna soo maaha dee. Hortaan waan cambaaraynayaa, anigu aad baan u cambaaraynayaa indhaha iyo bu'da Muuse Bixi.
Dee haa, wax kale maaha.
Muuse daacuntuu diiday in maanta la idhaahdo Ciro iyo Faysal waa laydinku wadayaa, inaad rax caqliga geli karaysa dee maaha biniaadam qaato.
Lix iyo labaatan lix iyo labaatan beri baa idiin hadhay, haddana 26 beri baa idiin hadhay.
Absolutely walaalo, absolutely walaalo.
Bal ka war.
Tan lacagtaa timi soo maaha. Lacagta waxaan leenahay in kalena soo daabac, waa loo baahan yahay.
Haa,
Eeg, in kalena soo daabac dhowr iyo labaatanka casho, in kalena soo geli baynu leenahay waddanka.
way
Eeg hadda, waayo waa xisaab baa ka dambaysa. Kursiga haddaan qabtoonu qabanno, xisaab baa odaygan lala dabagelayaa. Lacagtanuu soo daabacay, meeshuu ka keenay, sababtuu soo daabacay, xoolihii ummadda sababtuu u qaatay. Masquul baan lagu cafiyin, masquul uu qaatay baan cidina ku cafiyin. Eeg hadda, masquul ayaan cidi ku cafiyin odaygan, wuxuu doonaha sii qaso.
waayahay in adeer quruxee idhegeyso.
Horta anagu waxaan anagu mucaaradka haddaanu nahay, eeg walaala Cabdikariim, haddaanu mucaaradka nahay walaal,
Nawaale, ha nawaale. Way.
waxaananu ka warwarin baa jirta. Horta lacag iyo hanti iyo xoolo iyo waxaa kama warwarino, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meel kasta xoolaha iyaga wax cid noo cunta aanu laanay. Eeg hadda walaal, ha walaaqdo wuxuu walaaqanayo, laakiin ishaan anigu ku dheganay. Ilaah baa runta jecele, ishaasaan ku dheganay anugu bu'daa la ogolaaday. Anigu taa raalli kamay ku soco walaalo.
Loo diiday marka see looga ogolaaday inaad in uu shalay isagu diiday?
Way
Yaa dee walaal, wataan yaabanahay sababtay u ogolaadeen iminka ay mucaaradku yidhaahdeen wax ha la galo. War dhul dhanan laga cod oon aanu ishuba gaadhayn baa jirta, internet ba lahaynba. Maxaa qaldan? Malayswaalaya inaada?
qaabkee u fahantay adigu, qaabkee u fahantay marka ay u isticmaalayaan markaas u eegtid isha?
Dee walaal, waxaan u fahmay keliya ta wuxun baa laga codaynayaa markaa waa magaalooyinka waaweyn internetku yaalla beste. Eeg hadda, magaalooyinka waaweyn internetku yaallay oo keliya marka laga codeeyo.
Okay, okay, macnaha waxaa leedahay waxaa haa, waaya haddaan fahmay.
Dee haa, ma jirto.
Okay, reer
Hawdkii iyo miyigii oo dhan waa laga tegay, tuulooyinkii waa laga
De
lama
tegayaa,
Cabdikariino, wax in
geyne.
ma gaadhayo.
la yahay lama qaadi karo inaad ma jirto. See loo qaadayaa
Dee
War bal waa jirtaa ee
bacaqliga?
haa, inaadeer, waa waali waxaase.
sug maanta. War maya, sug, libaax waa kusiinay, way jirtaa ee maanta lasoo sheegay. War maxaa iyo libaax, bal aan shido libaax maba aaminsane.
Wallaahi way jirtaa inaadeer, war way jirtaa, anaa og, wallaahi way
Maya ana ha
Ha jirto, laakiin waa in
jirtaa inaadeer, way jirtaa, ishu way
way jirtaa.
lagu sii
jirtaa inaadeer.
Kala tashanay habka
subaabay noqonaysaa
Bal suga, bal suga, bal
loo sameynayo proforma
oo lagu sii booligaaro.
suga, waxaan shidayaa wax libaax inaadeer macaan nawaal baa dhammaynaysee, bal in yar baan
Qalad weeye waxaasi.
Ku socda.
shidayaa, sakin baan ka shidayaa.
Inaadeer, aan dhammaysto, aan dhammaysto walaalo, libaaxo aan
Bal inaadeer su'aalaan
Maanta
idinka
rabaa inaan kaa
waxaan
degayaay.
weydiiyo dee su'aala waay, su'aalaan rabaa inaan kaa weydiiyo inaadeer intaadan degin.
joognaa gegada.
Bal dhamayso waayahay, gadaal baan ka shidayaa, gadaal baan ka shidayaa, dhamayso waayahay. Nawaale, nawaale, gabadhi meeda?
Haa walaalo, shaqadii baan dhinac kaga yara jiraa, way kale ku soco.
Way waaya, adigu ma ku soconaysaa mise waa waqti waad haysaayo, waqti ma haysid oo waan
Walaalo, waan dhamayn, waan maya, waan dhamaynaya, kadibna waan idinka degaya walaal, shaqa dhinac
dhamee, dhamee haddaba.
Nawaali,
Maya, dhamee waayahay, su'aalaan ku weydiinaya, laba su'aalood baan ku weydiinaya
kaga yara jira. Inaadeerow, inaadeer, qofka iga soo
Nawaali,
intaan degin.
gelayo, qofka iga soo gelaya muxuu leeyahay? Walaal, ku socda bal.
Libaaxow inaadeer dee sugdee gabadho.
way su'aal baa Nawaal baa su'aal weydiin lahaa.
Waaya, weydii inaadeer.
Firi Nawaalay, oo dalal meelahan dariskeena oo ku yaala ishan iyo waxan qaaday miyaa jiray oo laga soo xigtay waxan, mise Taiwan baa laga keenay?
Ma maqal weligay, ma maqal weligay, adduun weynaha weligay ma maqal, weligay ma maqal ishaas inaadeer, ishaas wax shaqaynaysa
May, Yurub oo dhan waa laga diiday. Yurub oo dhan waxay indhahan waa laga diiday, taasina ku ogeysi.
Wadamada geeska Afrika de inagu waxaynu isku duruufnahay wadamada geeska Afrika, wadamadana ma aynan maqal Kenya iyo maxaa la dhahaa Djibouti.
caalamka maaha dee, ma jirto dee inaadeer, ma jirtaba inaadeer dee, ma maqal weligay, ma maqal inaadeer taas, walla iga tibile.
Mahadsanid.
Waayahay, waxaan ku weydiinaya nawaaley, su-aashayda ugu dambaysaan ku weydiinaya. Idinku marka
Ku soco walaal.
maxaad aaminsan marka waayo haddaad leedihiin magaalooyinka waaweyn reer miyiga iyaga maba imaanayaan, maad ninka meesha isaga daysaan marka inaadeer, maxaa sugaalaysaan?
Inaadeer, loo dayn maayo, nin waliba xeradiisa yar buu xidhanaya, riwaayad iyo ninka laysla soo doonanaya ma jirto, ma garat?
Nin waliba dee goofku ka dego Somaliland ha xidho. Waxaase waa sheeko wallaahi inaadeer. Anigu waan bayaabanahay, waxay nimankan iyaga ugu talagalay inay Somaliland dee dumiyaan inaadeer. Eeg hadda marka isha loo ogolaaday bay ugu talagaleen inay Somaliland dunto. Marka dee ha dunto iyo ciddii ku wax kule ay ku la'aan lahayd inaad ha ku luflufto meeshan aabaheed wastay. Wallaahi bilaaw nacaybe.
Horta maya, wallaahi waa sheeko dheer wey. Anugu aad baan ula yaabay waaya, waqti yarna waa u hadhay. Kolay sida aad sheegtay, anigu arrinkaa ma moodin. Marka hore waxaan moodayay in qof walba meelaha
Laakiin
Adigu
deegaanada la geynayo, laakiin hadda
Cabdikariina waa idinka degaya, Cabdikariin waa idinka degaya walaale, hoos baa idinka dhegeysanayaan, waa idinkaa.
Cabdikariin, adigu
waay Nawaali oo kusii salaamaya waay.
Cabdikariin walaal, adiga waxaan ku weydiinayaa Cabdikariin, adiga waxaan ku weydiinayaa walaalow, bal indhaha qaabkay ugu heshiiyeen qaabka ah. Ninkan waxaan ogaa isagoo in adeer uu diiday oo 6 bilood ay marayso oo isku hayeen baan ogaa. Indhihii baa la ogolaaday. Waa adig indhaha kana in adeer waxyaalo badatay oo waxaa ku jira in adeer indha sarcaannimo ah, waxyaalo badatay oo waxaa ku jira khayaamo ah baa ku jira.
Waay
Caalamiga.
Hadda day America anu hadda joogaa lagama ogola.
waxaynu shidaynaa waxaynu shidaynaa
America oo dhan soo waddan horumarsan maaha, Cabdikariin, oo lagama ogola.
xagee
Sii daa marka.
Lagama waa inoo shidayaa. Waxaynu eegaynaa, waxaan rabaa hal kelmada inaan idin sheego. War horta inagu waxbaynu falanqaynaynaa.
Cabdikariin, horta ma hadlaa walaal?
Adiga iyo Libaax labadiinuba hadla waayahay in maadiraya labadiinu, adiga iyo Libaax iyo sayidka iyo
Haye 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 landheer, haye landheer, haye.
Okay, yar ma ku socdaa Cabdikariinow?
Libaax.
Dhegeyso isi walaal, anaa ka horeeye.
Libaax ha hadlo. Sayidka maya, shaki adigu waa ugu dambeysay inaad shakiiba sug. Libaax baa kaa horeeya, sayid baan siinaya ka bacdina, bal suga.
Horta Cabdikariin, abti waan ku salaamayaa.
Anigu weli ma qaadan, suldaanku weli ma qaadan.
Daahir Daahirna waa siinaya, waaba ilaawa Daahir waay.
Waxaan horta haddii aan lagu sii shubin, waxa weeyaan kombuyuutarka aad maqasho waa kombuyuutar baabuurta la saaro marka la doonayo in ring ama boston ama wax ku jabay gaariga ama wires ama electric ku dhacay aad ogaato waxa meesha laga ignaagti karayo in la saaro, dabeedna kuu tilmaamayo, dabeedna aad furayso, bedelayso. Waa saasoo kale magaca iyo kaarka marka la geliyo oo wuxuu sheegayaa kombuyuutarka qofkan inuu laba kaar leeyihiin kale. Hase ahaatee waxay waa iska akhyaali, qarashkooda iyo lacagtay ku kacayaan lama oga, laakiin waxaa la hayaa kaararkii oo lagu foodayey. Aniguna waxaan aaminsanahay in uu kaarka in voodkani uu u dhici doono si wanaagsan haddii aanay dowladdu aanay markaa iyadu wax gaara ka lahayn, oo ah dee Muuse hadduu isagu ujeedo kale leeyahay isagoo taallaa, laakiin iminka musharaxa
Dee ujeeddo kaluu leeyahay waaba aragtaay. War Libaax, horta Libaax nin siyaasadda ogba ma moodid. War ninkan wuu soo daabac
dhammaydhagaysa waan kuu socdaa abti, waan kuu socdaa. Anu Muuse waan ogay. Muuse waxaan ku ogay ciidankeygii guutadii 12aad macal hubkeedii baa shidaalkii rasaastii laga soo qaatay, wale waa la qabqabtay.
waay
See u dhici kartaa? Waa noogna Muuse wuu islahaa Habar Jeclo iyo Habar Abeeryolis ku foodo, shan kale ku fuo.
waay Gooja Cade.
Iminka ma jirto taasi, waxa weye way dhammaatay. Hadduu soo noqdana waa Ciro, hadduu soo noqon waayana waa Ciro. Ta kale waxaaba laga yaabaaba inay daawo tahayba, inuu soo noqdo bay daawo tahayba, oo wax ka weyn la helaba, oo ummadda adduunka naafka soomaaliya ay isku timaadaba. Okay, ujeeddo kasta ha lahaadee, kaararka lagu kala baxaya waa kuwa bariga, foodka lagu kala barmoosaya waa kuwa bariga yaalla, kuwaasna ciray ugu ridayaan, ciraana la wataa. Muuse maanta wax u yaallin ma jiraan. Waan ku ogay abtiyo dee khaatumato aduu Muuse inuu soo wada jecesha, aduu saasaad jecesh oo dabeedna aad Soomaali u yeelataana wax qabsataan, saasaad doonaysa abtiyaalada tobanii aqaanaaye oo idinka guushiina weeyi haddee, laakiin wallaahi waa guushiina, waad qoslaysaa, waa guushiina dowladdeeda.
Kula aamus. Abti, maxaad dareentay?
Waryaa dee ninka ciidamada SSC kaalay kaalay ina timiro waxbaanu isu nahay.
Maxaad aragtay?
Maxamuud Maxamed Xoosh waa ninka SSC da hogaaminaya, waa in abtideedu waxba inaan isu qarin waxba haddee waxa ku jira SSC 1000 nin oo ilmaadeeraday ilmaantiyad ama ilmaantiyadii dhaleen ka badan iyo abla wadaagyaday.
Kulaa Muuse inuu soo noqdaa we
Marka waxa uu ognahay
Hadda ma waxaad aaminsan Libaaxow, Libaaxow, ma waxaad aaminsan tahay inaanu
marka idinku waxaad jeceshiin Muuse, waxaanad Ilaahay ka baryaysaan inuu soo celiyo oo aad Ceerigaabo qabsataan iyo og wallaahi baynaan ka baqay
War anigu hadda
Waryaa
inaanu soo noqonayn.
badahaas arrinkaad kala hadlayn, doorashada yaa qaadanaya?
waryaa
Annagu waxaanu jecelnahay iska dayo.
Dee idinku waad ducaynaysaanoo Muuse aad doonaysaan, laakiin Muuse war uusan soo noqonayn.
War annaga way suukaayeen mid, war annaga way suukaayeen mid.
Maana wallaahi baanay soo kiimid ahayn.
Idinku Muusead doonaysaan, Muuse waa dawadiinna, wuuna kala dirayaa, idinku idinla jiraa, idinkaa jecel Soomaaliya oo dhan baa jecel.
Wey. Anagu Muuse si kastoo aan isaga furanay waxaan rabnaa Somaliland oo burbura waan heshiin.
Waxaasi waa olole, waxaasi waa olole weeya, waxaasi Wadani baa ku ololeeya waxa.
War Daahiro, may maqlaysaan?
U daaya, u daaya.
Iyo Daahiro, may maqlaysaan adeero?
War
Daahiro, may maqlaysaan?
Ku soco, ku soco abti,
daa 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 inaadeer, maya,
Inaad.
weydii.
odayga u daaya, ilmaada anaa muurka idin geliya, u daaya, u daaya, kaftan weeye arrimahaasi.
Waa iska kabtamaynaa in abti, waa iska abti, waa iska kabtamaynaa.
Libaax wuu iska kaftamayaa. Anagu libaaxow, xaqiiqda haddaan kuu sheego, anigu dee halkan waxbaan falanqeeyaaye, wax calooshayda ku jira kama sheego. Ma maqlaysaan?
Adigu waxaad tahay horta, wallaahi waxaad tahay, yacnii markaan weriyayaashii soo xasuusto, Axmed Xasan Cawke, Cag Ma Dhige, ninkii la Maxamed Cabdisiraad, maxaan ku idhahday, waxaaba tahay adigu horta nimanka TikToka bilow aadanka kuwa ugu wanaagsan ee qof walba raalli geliya. Dulqaadkaagaan ka yaabay, waxaan saa markii qaarkood tol markad baa ku soco.
Reer Nugaaleed baan ahay, idhegeyso abt, idhegeyso. Horta wiil reer Daahiraa tahay. Horta anigu horta dee wuxuun baan falanqeeyaa dad.